Halkani waa degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo ah degmo muhiim ah, islamarkaasna istiraatiiji ah. Waxaa toddobaadyihii lasoo dhaafay si weyn ugu hardamayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Intaasi kadib ayaa maamulka degmada Buurdhuubo waxay ahaayeen maamul uu horey usoo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse haatan ayaa waxaa si toos ay u shaaciyeen in markani ay si toos u hoostagayaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayna ka hor imaadeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashadii Jubbaland ka dhacday bishii lasoo dhaafay ayaa waxa uu wacad ku maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in markaasi Jubbaland uusan kasii talin doonin Axmed Maxamed Islaan muddo 13 sane ka badan. Intaasi kadib ayaa waxaa ciidamo aad u fara badan lagu soo daabulay deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee degmada Badhaadhe, waxaana halkaasi uu dagaal adag ku dhex maray ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa halkaasi looga itaal roonaaday ciidanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo goobtii waxaa la wareegay ciidanka daraawiishta oo haatan ku sugan. Intaasi kadib ayaa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay usoo wareegtay gobolka Gedo. Xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa waxaa halkaasi kasoo degay wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo barasaabkii gobolka oo sheegay inuu si toos ah u hoostegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa Cabdulaahi Jaamac Qoryow Cabdulaahi Shambir. Intaasi kadib ayaa gobolka Gedo waxaa si toos ah degmooyinkiisa ay u raaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Degmada tani Buurdhuubo oo ah degmo muhiim ah, islamarkaasna ay ku nool yihiin bulsho aad u fara badan oo isugu jiro xoolo dhaqato, ganacsato iyo weliba sidoo kaleeto culimo udiin iyo siyaasiyiin, ayaa haatan waxaa ka go-an buundadii muddo sanad iyo bar ah. Hase yeeshee ma aysan helin wax markaasi wafdi oo u imaaday iyo cid u gargaartay intaba, hadday ahaan lahaayeen Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo hadday ahaan lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka tirsan yihiin intaba. Hase yeeshee haatan ayaa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in buundooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo ay dhisi doonto. Degmada tani Buurdhuubo oo ah degmo istiraatiiji ah waxaa mara webiga weyn ee Jubba. Waxaa saarnayd buundo islamarkaasina isaga kala gudbaan ganacsiga ka yimaado Kenya iyo Etoobiya iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Degmada tani Buurdhuubo oo ahayd degmo muhiim ah ayaa haatan waxaa idiin muuqda saraakiisha ciidanka iyo maamulkii degmada Buurdhuubo oo markaasi guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan mareeyaha ayraboorka ay ku jiraan, oo markani idiin muuqdo iyagoo gacmaha is haysto oo markani heshiiyey, ood arkaysaan in markani ay isku raaceen si toos ah in ay u hoostagaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay ka hor imaadaan Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland. Jubbaland waxa uu kasoo talinayay Axmed Madoobe 13 sane, hase yeeshee waxaa gacanta ka maqan caasimadii Jubbaland oo magaalada Bu'aale ilaa iyo haatan aan gacanta lagu dhigin, halka sidoo kaleeta ay maqan yihiin degmooyin aad u fara badan oo gaaraya 7 degmo oo aysan ka shaqaynin nolosha aas-aasiga iyo nidaamka dowladnimo. Waxaa degmooyinkaasi gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab oo markaasi kasoo horjoodo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee haatan ayaa gobolka Gedo waxa u muuqdaa mid si toos ah uga hor imaaday Axmed Maxamed Islaan oo deegaankani kasoo talinaya 13 sane. Axmed Maxamed Islaan ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa doorasho uu ku galay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, balse doorashadii halkaasi ka dhacday ayaa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku sheegtay inay tahay mid ku shubasho ah, halka sidoo kaleta siyaasiyiin aad u fara badan oo doonayay inay la tartamaan Axmed Madoobe oo kula tartamaan kursiga ugu sarreeya Jubbaland ee madaxweynenimada ah markaasi ay sheegeen in doorashadani aysan ku qanacsaneyn, halka sidoo kaleeto xildhibaano aad u fara badan oo doonayay in markaasi ay kursiga Jubbaland kusoo baxaan la sheegay in loo xiray xildhibaanadii horay markaasi uga talinayay Jubbaland oo 13 sane meesha ku sugnaa. Jubbaland dadka ku sugan oo markaasi shacabka ah ayaa waxaa inta badan Axmed Maxamed Islaan ay ku dhaliilayaan in nolosha asaasiga ee dowladnimo ayna soo dhaafin degmooyin dhowr ah, balse degmooyinka kale aysan gaarin, halka degmooyinka qaar ayba gacanta ka maqan yihiin sida horey aan kugu sheegnay. Degmada Buurdhuubo oo ah degmo istiraatiiji ayaa haatan waxaa la sheegay in la dhisi doono buundadeeda, islamarkaasna lasoo gaarsiin doono nolosha asaasiga ee dowladnimo. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wafdiga ka socday uu hogaaminayay wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu sheegay in markani mashaariicda uu lahaa gobolkani si toosa uu heli doono, awalna lasoo marin jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo markaasi uu hakraday gobolkan waasoo hadalka u dhigay. Buurdhuube waa degmo istiraatiiji ah, waxaa ku nool bulsho aad u fara badan, islamarkaasina waxay u muuqataa mid markani shacabkeeda iyo weliba saraakiisheeda iyo halka sidoo kaleeta maamulkeedaba ay si toosa u raaceen Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo markani uu madaxweyne ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Axmed Maxamed Islaan ayaa dhankiisa waxaa marar badan uu kusoo celiyey inuusanba aqoonsi ka rabin Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina kursigani uusan cidna ka haybaysanaynin, uu kula dagaalami doono ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya haddii uu ku arko meel ka mid ah deegaanka Jubbaland. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaasi nabadgelyo iyo noolo.